Percent loo wareejiyey, muxuu ahaa, shirkadan Total la yidhaahdo. Total waxay maamushaa 61% shidaalka Somaliland soo gala. Shidaalka Somaliland soo gala haddaynu qiyaasno waa ilaa 335 milyan ilaa 400 ilaa 410 milyan baa la gaarsiiyaa sanadkii. Haddii aynu si yaryarayno oo muxuu ahaa aan nahno, muxuu ahaa, 61% bay qaadataa Total, waa 176 milyan ama 180 milyan wax ku dhow. Isagu waa wuxuu markii uu dowladda joogay, waxa weeye, wuxuu heshiis hoose la galay inuu qaato 13%, isagaana kootada iyo manipulationka ugu xidhay. Taasi waxay keentay haddii isaga aan keligii u soo jaro in ugu yaraan 3 milyan uu sanadkii qaato, ugu yaraan 3 milyan oo gooniya inuu sanadkii qaato. Reer Somalilandna taa xisaabta kumay darsan. Waa ninka caynkaasa ee ugu yaraan shidaalka maanta Somaliland xitaa maanta ay ka cabanayso. Anigu waxaan joogaa, intii hore waan qarqarin jiray, laakiin Austria baan joogaa. Shidaalku hadda wuxuu marayaa 2 euro iyo 14 centi buu maanta marayaa. Maanta aad buu soo jabay. Wadankii waxa weeye dee wadankii wuu naga yara jaban yahay, laakiin shidaalka maanta kordhay ee inagoo ka fursada badan wadankii, haddana wadankii naga fursada badan yahay oo shidaalku meelaha ay uga imanaya wadankii wuu naga badan yahay. Annaga ay dowladna xukunto, wax kasta ay iyadu muxuu ahaa maareynayso, haddana oo iyadu ay gacanta ku hayso shidaalkii qiimihiisii wixiisoo dhan, oo iyadu ay faa'iido kala saaranayso, inagoo ganacsata ay soo dejinayso shidaalka maanta kordhe, xitaa isagu faa'iidadu ku leeyahay. Wax kastana saas wuu faragashaday. Waar ninkaa sidaa inoo cunayn arkayno
Waa ka qaaday walaal.
colaadaha Elafweyne caaqilku ka hadlayna, muxuu ahaa, qaybta ka ahaa ama jecelina fargeliye qaybta ka ahaa. Sabab anu intii horena waan diidanaa inuu soo baxo xisbiganka, oo xitaa xisbiga Wadani waan diidanaa, anagoo madaxweynaha isku reera. Haddaad dee sidaa igu eedeynaysaan way fahanteen waan filaya, laakiin anu Somalilandnimada kama soo dego.
Madaxweynaha sidaas ku geeri jiray Muuse Cabdalaad.
Maya, Habar Yunis baanay.
Hay sida waay.
Marka Garxajis baanay, Habar Yunis baanay. Marka waxaan intaa ku darayaa, haddii taa laga dhigo, anu horta Somaliland kama soo dego. Waxaan u aqaanaa litacaaruf, waan u aqaanaa inaan igu kala barbarto sideediina, laakiin ninka odaygii inuu inoo soo baxo waa dhaliili Somaliland ku taala. Aqoonyahanka Somaliland oo dhan way arkayaan.
Adiga Mukulata la dooranay mukulata adiga?
Dee dadkeena u taalaa, dadkeenan sida fudud loo qancin karaya, loo iibsan karaya, emotionkooda laga faa'iideysan karaya ayuu taalaa.
Anigu horta ilamaha inuu Maxamed Xaashi madaxweyne noqonayo haddana ma qaba, mar horena ma qabin. Xusbina maaha waxaan iyo waxa weeyaan xusbiga ka aha waa la maqlaa uun, meel uu joogo lama arko, xafiisu leeyahay ma jirto, meel loogu hagaaga ma laha. Maxamuud Xaashi ma aha nin waa bacbacle, waa nin fududo bacbaclaayo waalwaalano. Aabaheed baan aqaaniyo, hooyadeed baan aqaanay weeye. Aabaheed baan aqaanay, hooyadeed baan aqaanay, hooyadaa baan aqaanay, aabbahaa baan saaxiib. Qof kasta mid dhintay, mid iftiinka joogo, aabahood buu yaqaan. Marka waa anigu odaygii ee awowga haba ku raacayee qabyo tire been niqaaban, waa beenaale niqaaban weeye, been niqaaban weeye, ma soo baxayo.
Maya, caqli ma ku arki weyneba intaa uu Dhibaato iyo hagardaamo inoo geystay ma ku arki weyneba?
lama dooranayo, madaxweyne maaha.
Muxuu ahaa, shakhsiyadiisa ma ku baran weyne? Intaasuu mas reer Somaliland weydiina. Waad kale waan ku yaro dhaliilaya, caaqil maxaa faraxo we, maxaad Cali Akhyaar iyo hoostii joogaanaad usoo qaban weyday?
Calaa khayr soo nala joogo imika, soo kan imika xagga hoose ka qoslay ee dhaliil ma qaba.
Dee inoo soo saar, inoo soo saar.
Ma tiimka Calaa Khayr war Calaa Khayr xagga sare soo kordhaa.
Nin saaxiibaan nahay weeye, waa nin odaya.
Waa markii ugu horreysay Calaa Khayr cid taageersan aan arkay.
Waan salaamaya.
Nin iska wata adigo keliya aba watee, bal soo ful Calaa Khayro. Yaa Maxamuud Xaashi madaxweyne noqon maayo. Ninkii kasta oo madaxweyne Habar la dooran mayso oo nabar kuu geystan ogey, Garxajisna dooran maayo kuu geystan ogey. Waa markaa waa hooyadaad baan aqaanay, aabaheed baan aqaanay, aabbahaa baan saaxiib ahay, nin aanay weligiiba arag. Marka halkaasaad ka karaysa inuu beenaalay odaygii awowgu run sheegay qabyo tire. Ma Maxamuud Xaashi qof kasta aabbihii buu yaqaaniyo awowgii, waa beenaale. Ya awowgaa baan aqaanay, aabbaheed baan saaxiib ahayn, aabbihii waa dhintay, aabbihiina waa noolyihi. War waxanay wax la dooran kara maaha adeer.
Waa been. Yaa Garaad Maxamed, Garaad Maxamed.
Intaa waxaaba sii dheer.
Garaad Maxamed unbaa meelaha ka Ka ahay intaa Musaa.
Intaa waxaaba sii dheer. Waaba Intiina hoose localka ahe, caaqil, intuu inaga cunay ee reer Somaliland uu ka cunay iyo siduu dibandaabyada inoogu waday ee uu marka horena wadahadallada qaybta ugu ahaa ayuu taageerayay.
Dhegeyso, 42 guri oo kala barfooqoqiin baa Hargeysa ku leeyahay. 42kii guri uu ka dhistay xoolihii xaaraanta ahaa maanta kiri kaga jiraa Maxamed Xaashi. Guryihiina uu kireeyey. Caruurtiisu ma seexato guri uu dhistay isagu, ma seexato, kiri kaga jira. Markii gabadhii waalatay ee caruurtii waasheen ee balaaya habeenkii marka barhka unbay balaaya kusoo kacayso hareeraha sidii oo dabeetana oo yar yarkiiba wasaa u qaylinaya oo habartii qaylinaysa, dabadda loo yaacaya, saa la qabanaya isagoo kabala oo wax gunigiskana ku hordaya iswadada laga ururinaya. Markii dambe guri buu kiraysta, guriga kirada dhigay, guryana waa kireeyey.
Way, su'aal ma weydiiyey, caaqil?
Meel walba Garxajis biyaa ka dhacay, kaga soo kacaya, biyaa ka dhacay.
Marka laga Marka laga yimaado wixii kale ee dhan ee uu farataynta ku sameynayay ee hadda intii sanadkii ugu dambeysay laga jaray, sanadkii ugu dambeysay waxaan ognahay in wasaaradda maaliyadda wax kastaba ay hoos yimaadeen oo wax kasta la jaray, laakiin hadda wixii ka horreeyey, marka wax kasta aan ka tagno, haamaha shidaalku waa private wey, xaggan private nahnaa, laakiin waa private. Haamaha shidaalka ee privateka ee uu sanad walba, adoo sanad walba 3 milyan helaya ama 2 milyan iyo bar helaya, dee miyaanad kolba fooq taagteen? Maxaa ku fooq tiraya adiga?
Wallaahi lacagtu qaatay tuugga ugu weynaa weeye. Ya, wax abki iyo afkuba lacagta waa beenaale hawhawlaa oo soconayo laba adin le weeye. Waa aabihii baan aqaanay iyo awowgii baan aqaanay. Beeni halkay ka gaadhay dad aanu arag boonay. Aabihii baan aqaanay, awowgii baa saaxiib ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, taa ayeydii baan aqaanay. Wax kaste qofka soo reer Somaliland oon la kulmin oo aabihii iyo awowgii aqooni ma jirto. Marka waa been qaaban, waa beentii oo qofa oo timacad oo ilkala oo tuuga weeye oo laba lugood loo iska soconayso tuuga naf ruux tuuga baa ku jirta. Maxamed Xaashi abtiyaashii buu dilay, ninka abtigii ruma dilay, ee abtigii dilay. Beladii markii meesha laga eriyey ayay istaagtay. Malaha wakaas Ceelafweyn xabadaha ka dhacdo, bal cara Ceelafweyn xabadaha ka dhacdo lama arkayo, sababtoo ah balaayadii meeshii fadhiday baa xididka loo saaray. Ya markaa ninka abtigii ruma dilay, hooyadii walaalkeed dilay, anigu madaxweyne saan uga dhignay doon Garxajis ma dad doqmaabaan ayaanu nahay, doqmaanu nahay adeer. Ya markaa madaxweynuhuna siyaasad kastu ku cadaabayo in waxaa meelaha kasoo jiqjiqlayn lahaa, waxaa leenahay diblomaasiyadu isticmaala xididada oo saar. Waxa magaalada wadanka ragaadiyey ee dilay waa tuugtaas ya.
Way reer Soomaaliya mid baan hal mid baan ugu darayaa.
Tulmaan waa salaamaya, inaa waa ku salaamaya.
Hal mid baan ugu darayaa, waan iska daalna, waa sii degaya kolley goodna iga dambeeyay.
Maxaad la aamusantay?
Hal reer Somaliland hal mid qodob baan ugu darayaa. War waxaanaynu aaminsannahay ee qarannimadeenna ee mujaahidiintii usoo dhinteen, intaasoo qof inoogu naf waynay, magaalooyinkiinii waaweynaa inuu weynay, ee intaasoo dhan aanu samraynay, war maba aaminsana, maba aaminsana. Waddanku saddex territory buu leeyahay: waa badduu leeyahay oo hawaduu leeyahay oo dhulku leeyahay. Waar kii hawaduu naga bixiyey, haddii uu madaxweyne noqdona laba kale waa ku daraya, isagoo wasiiru, isagoo ministeru inaga bixiyey, muxuu ahaa, inaga bixiyey.
Ictiraafkiina iibiyeen, ma ogti berigaa, ma ogtiin ictiraafkii iibiyeen? Wasiirka arrimaha dibadda Turkigu sheegay. Wasiirka hore.
Haddii xitaa aynu is indha qabanno, inahno ictiraaf maynaan haysanba, oo aynano indhaha isu qabanno, inahno ictiraaf maynaan haysan, muxuu iibiya xitaa nidhaahno, Inagoo og sabotageka inagu sameeyey, haddana war hawadii buu inaga bixiyey, xuduuddii dhammayd ee Somaliland.
Soo ka iibiyey.
Somaliland saddex xuduud bay leedahay, wadan walbana saddex buu leeyahay, wadamada landlockedka marka laga reebo. Hawadii buu inaga bixiyey. Berriba hadduu madaxweyne noqdo, isagoo wasiiru hawadii naga bixiyey, sow bixin maayo dhulkii iyo baddiiba? Soo naga bixi maayo? Maxaa u diiday inuu naga bixiyo? War maba aaminsana Somaliland tan iyo qarannimadan iyo waxaanaynu aaminsanay, maba aaminsana ninkani, maba aaminsana. Intaasaan idinka sii degayaa, kolley goodna wuu iga dambaynayaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantahay. Tulmane soo dhow, argado soo dhow, gooda baa waa soo dhow. Waa soo dhow.
Waa dhaweynaada caaqil.
Ah, Tulmane soo dhow walaalo.
Waarin adeer, waa ku salaamayaaye.
Ah, soo dhow.
Cisho Dee cisho dhaweyto waa anigii halkan waxaan ku idhi dadkii qashinka ahaa oo dhan baa ooda soo goostay.
Haye.
Oo cay iyo aflagaado iyo waxaan ku idhi waxaan loo joogin iyo waxaan loo meeldayin la taagan meelaha ee maad maqmaqlays mise waad ka dhagalaayid oo dee nin shaqaystaa tahay adigu?
Maya, waan maqlay, waan maqlay walaalo. Waa afmaroor buu ahaa, afmaroor.
Horta waxaan raaligelin halkan ka siinayaa ninka la yidhaahdo Mawliid, hadduu i maqlayo. Waxaan ka raaligelinayaa xabaglayaasha ooda ku soo goostay ee aqoontiisa iyo cilmigiisa aan lahayn eele naaga habaryoonisuu lacag ka uruursaday. Horta qashinkaa anigaa in adeer kaa maydhay.
Oo lacagtii yaa ka siiyaa sii walaalo?
Balbaladba waa wax dee iimaanka beelay oo iimaanka Alla ka qaaday oo qof labadii qof oo isa salaanta moodayaan in lacag la kala qaadanayo. Dadkan horta
Horta habar yoonista lacagta laga qaada xaggay joogtaa?
Dee baladba inamadii in la caayo oo la yidhaahdo ciidagalaa lacag naga cunay oo sidan oo dadkii caamaha ahaayoo iyaga la jiidayey, dadkii caamaha ahaayoo iyaga loo hadlayey, dadkii caamaha ahaayoo waxaan ku idhi haddaan ciidagala la dhalan ciidda cuni lahaa ee xoolaha ahaa ee waxaan ku idhi xayawaanka ahaa, yaa inay maantay dadka caayaan oo ay reer aflagaadeeyaan oo dadkii sharafta iyo kursigan ay iminka ku faanfaanayaan yaa eenay hawaysteen, yaa raggii buuraha u fuulay, raggii baabacada u dhigtay, raggii waxaan ku idhi beerkuu madoobaa, yaa ciidagale la'aanti caanaba lama dhameen anaa ku leh. Marka waxaan kuu sheegayaa in weliba inamada muxtarimka ah oo wax bartay la caayo oo qolo loo soo furto oo la eriyado, yaa waxa weeyaan dad dhintay oo nolosha ka dhacay.
Weliba Mawli waa dadka daacadda ah ee qalbi wanaagsan oo weliba isagu waa nin jira walaalo.
Mawliid iyo maanta kuwii Liibaan caayi lahaaba haddaabay caqli leeyihiin, caqliba hadday leeyihiin, waxaan kuu sheegayaa.
Doctor, waxaan lay soo diray maxaa ay baa lagu soo sameeyey Liibaan? Waxan waa goorma? Waxan waxbaa lay soo diray.
Waa AI, waa AI, waa AI in adeer.
Ilaahow ka dhig.
Waxa maya, wallaahi waa AI. Waxa faafinayaana taa mayadaba ha gelin, shakiba ha gelin. Waxa faafinayaana waxa weeyaan waa xabaglayaashii oo iminka loo soo dhiibay ee mawjadana reerka kala qaybiya. Eeg, mawjad baa socota la soo dhiibay, Caaqil Maxamedow, haddaad la socotiyo haddii kala.
Yaa kala qaybinaya markaa reer?
Reerka Garxajis in la kala gooyo, kuwan cayda ciidagalaha la socda, waxan wada oo dhan waa dad loo soo dhiibay.
Waxay yidhahdeen waa Liibaan baa kala Liibaan baa isku dirayay bay leeyihin, reerka kala wada.
May, Liibaan waa xor. Liibaan iyo Ciro cid kale dhex gelaysa iyo cid isugu tegaysa Ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ah, ma jirto.
Liibaan xor weeyaan, wax allaale iyo meeshuu doonaha kala dhaadhaco Ciro. Ciro ma annaga ma nebi buu noo yahay mise waa Ilaahay? Meel allaale iyo meeshay rabaan ha iskala dhaceen. Waa laba nin oo noo siman iyagu. maxay helaytay?
Waa laba nin Waa laba nin ilmaadeerahoo dee waxay sodhan iyaga isaga istaalaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye reerkeena.
Oo weliba
Talmo, waa ku salaamay. Sultaamada guud iyo caaqilkaba aad baan idiin salaamaya.
Ah, soo dhawow.
Waa kaa qaaday ilka casow in adeer salaama. Waxaan kuu sheegayaa marka Liibaan iyo ninka la yidhaahdo Ciro wax innaga inooga 15-a. Liibaan beriguu xidhnaa, waanu u taaganay, waa laga gardaraa, waanu leenay, waanu la taaganay, waa laga gardarayey. Habaryoonis way isqaban weyday, labadii nin way kala qaban weyday, way kala dhexgeli.
Eeg, inagu tacab weyn bay horta Liibaan u gallay, godobo badan baan u gallay, wax badan baan u samaynay, dee tan u samaynay waxay dee wax weyn buu ahaa walaal. Adiguna waabad u xanuunsato, xanuun baaba kusoo goobad sigata.
Wallaahi iyo bilaahi, xanuunka igu dhacay weli waan la xanuunsanay. Eg, laakiin waxaan kuu sheegayaa kursigana ee qofka lama xaqiro. Kursigan Liibaan waa keenay, isagaa keenay, Ilaahay ka sokow. Ninka la yidhaahdo Mawliidna inta cod iyo dhaqaale iyo hadalba kaga baxday markhaati baan ka ahaa.
Waar waar.
Iyo juhdi iyo wakti uu geliyey, iyo juhdi iyo wakti uu geliyey. Markaa ciyaallo yaryaroo xabaglayaala Oo nolosha ka dhacay.
Kuwa waxba Laga qori maayo walaal, kuwa waxba laga qori maayo.
Haa, marka waxa weeyaan, laakiin ha dhayalsano nimanka xabaglayaasha khamrigaa loo shubaa. Waxa la yidhaha reerka Ciidagaliya Habaryoonisu kala saara, waa loo soo dhiibaa sheekada. Xabaglana waa fadlan ku shubo.
Xabagla waa fadlan ku shubo. Qaar baa ku jiray hadduu Cira lacag, haddii lacagna siiya annaga wax walba samayn lahayn bay yidhahdeen.
Dalmoonay. Dalmoonay, Dalmoonay, adaa ku haystee. Waxa weeye, Dalmoonay, adaa ku haystee. Dadkani lacag baa lagu siiyaa, waxayda reerka lacag baa lagu bixiyaa, dadka in la kala fogeeyo, Garxajis loo kala guraa la doonayaa. Waxaa la caayay wax kale maaha, inama yar halkana laga soo shidaalayaa. Marka anigu sababtu waxaan garan waayey, war bahashu shalay dadkii ay waday ee abaalka u soo galay hadday noocaa noqonayso oo ay sidaa ka dhigayso, bal berri miyaan la isku soo baahayn doonin talow dunida ma maanta unbaa? Anigu taasaan isweydiinaya. Ku soco, Dalmoonay.
Waar heedhe, waar heedhe Maxamed, runta waa runta isu sheega dee.
Waxaa soo dhaweey, soo dhaweey.
Waar ninkan, waar waan dhawey dee ninkan Liibaan.
Waar waxaan muxuu ah?
Waa naga galmuudde. Waxaan uraya muxuu ahaa Garxajis ceebays.
Dee malubkaada adigu ha caytamin. Daaya kala daayinaa.
Sheekadaadii fataalnimada nagala
Aan dhamaysta hadalkee yara suga.
Eeg, eeg.
Aan dhamaystay.
Inaan waxa weeye.
Tolmana soo dhigtay, tolma marka qaada samafalo waa.
Inaadeero waqti filan oo badan ma hayste.
Ka boob, ka boob. Qolku waa maxaafid baan leeyahay odayga Somaliland.
Meeshan cid mucaaradnimo wadaa ma jirte.
Mucaaradnimo ma jirto.
Annagu mucaarad iyo muxaafidna waxba igama quseeyaane, waxay quseeyaa un waa in dadka la ammaan geliyo, waa in reerka Habaryoonis Liibaan ay ammaan geliyaan, waa inay reerka Habaryoonis ay ammaan geliyaan ninka la idhaahdo Mawliid oo sharaf iyo karaama ay halkaa u taal. Labadaa nin in la ammaan geliyo. Haddaad caqli leedahay ood aqoon leedahay ood nin Habaryoonisatay.
Waa runteeda, waana waa kasoo horjeedaa wax kasta oo lagu caayo nimankaas Liibaan.
Waa kaalay, laakiin Tolmoon dagaal uun bay ku jirtaa ilaa maalintii horena qolka waan isku soo galay. Tolmoon way xiiqsan tahay una sawtii Garxajisku waddanka qabsaday ee aa nimcada lugaha la gasheen. Waxay waxaan khaldanay waa xay saaqii salaadu ka xidhmilaada.
Dee idinkugu madaxweyne marka si caadiya looga hadlo, Garxajisku had markii hore sidaan hayn baan imika nahay, wax isbedela madaxweyne un baan difaacaynay oo annaga ah mooyaane, xaggii kale wax iska bedela ma jiraan. Idinku baa jannada sii wata. Marka waxaan leenahay aragno jannada wata.
Horta Niyo Maxamedow, aan ku warramay ninka la yidhaahdo, anigu Liibaan libintiisa lama qarin karo. G36 ninkii sameeyey buu ahaa. Qolamaa tahay Sacad Muuse degna callaa hooyadaa ku yaala. Anigaygaa saddex jeer buu i tuuray. Haddaba anigoo Garxajis duulinayey imabuu suginba, qaarunbaa markiiba u qoray yidhi waanu i garanayey, waaba dhulku iga taagay. Markaa ninku horta ninka caynkaasa buu ahaa. 15 sannadood buu dagaal ku jiray. Weliba waxa ka hor yimi, anu waxaan qabaa wallaahi xanuuno badan inuu ka qaaday, macaan iyo dhiikar. Waayo waxaad garan kartaa dowladdana iyo annaga haysanay markaa ururkan Sooljeege.
Cid kaa Cid kaa nixisa miyaad waayeysa?
Eeg dee walaal, ururka Solja na walaal waxaa haystay nimanka Nuux Ismaaciil baa haystay oo been iyo balaaye iyo qurun wax walba way qori jireen. Ninkaa weerar aan yarayn baa lala galay 15-kaa sano, dowladnimadiina iyagaa hayay. Adigu ninkaasi jihaad buu soo galay, uma diidayo. G36na wuu sameeyey, uma diidayo. Dhibaata waxay ka dhacday Baabulaah.
No, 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 no. Ka soo noqo, ka soo noqo khudbadii madaxweyne.
Maxay Dee?
Khudbadii madaxweyne.
Ayma soo wada dhegaysadee. Baabulaa maanta iyo isaguba isku si un bay u dagaalamayeen, laakiin dagaalka waa la kala badnaayo. Waxaan anigu leeyahay dee ninka oog xoog u dagaalamay ee ama quustaha ahaa wuxuu ahaa libinta waan siinayaa ee Liibaan buu ahaa. Ha yeeshee Baabulaa markuu waddankii tegay walaal, isaguba isku si un bay Saylam buu iska galay, Saylam buu galay. Buuq muu samayn, waxba muu samayn, muu dayn. Anagoo Garxajisa adeerkay baa waddanka haystu ilaa imika yidhaahda wuu baali xoofteeya, laakiin isagu dee seerooyinka adadag muu gelin. Dhibaato waxay ka dhacday Liibaan walaal. Liibaan markuu waddankii tegey walaal, shukaantuu ku qabsaday. Wuxuu doonay, wuxuu yidhi ninkani wuu hurdaaye, inaan la maamulaan doonayaa buu yidhi, oo dee toosa dee markaasuu dagaal qaaday.
Anigu hadalkaan ii kaadi samafalo walaal, samafalo ii kaadi inaad. Anigu hadalka horta dee Liibaan shookaanta la maamulayaa, su-aalana waan weydiiyey, mana maqal oo dhegteeda kuma maqal, isaguna imuu sheegin.
Laakiin dee nin caaqil sheegt, caaqil ah, dad Garxajisku aamineen buu noqday. Nin wuxuu noqday Garxajisku siday garaadada iyo abarooble muudgal dambe ku xureynaya.
Waa ninkan muudgal la daaya maanta furaya.
Naga tur waxaan naga tur. Waxaan sheegayaa Samafarow, Liibaan horta barta ugu horeysa laga raacaan waxaan qabaa. Markuu sidaa u tegay, intuu baabuurka haystay buu ayuu carra Garxajis oo dhan maray. Dadkii baa soo baxay sidaa solaadiinta dee reeraha cumaamadan ee dee tuugta aanay ugu soo bixin baa loogu soo baxa. Dadka la soo dhaweeyey, xoolaha loo qalay, waa la weynay, waa la jeclay, saldhigyuu galay, meela deegaanadu waxay ka dayacnaayeen oo dhan ayuu soo sheegay.
Haye, horta saldhigyuu xataa galay oo
Marka adiga maxaa faarahan ku geliyey baa lagu qabsaday iyo dhaqankii oo caaqilkii iyo xilka kuu dhiibo. Marka dee meelo badan baa laga qabsado. Dee markaas markuu soo noqday unbaaba dee seke la geliyey ninkii.
Hayo waaryaa, waa runta. Horta ninkaaga dhowi ma jiro, ninkaa waa adigii difaaci jiray oo horta waan koogaa, laakiin inaadeer waa run, ninkii waxaa la arkayba isagoo maamul wato oo mar wuxuu booqanayay boolis tuulooyin ku yaalla, mar dhakhtarro, mar waa ha ninkii wuu sii kala daayey. Dabadeedna miidiina nin caana ma aha, miidiina nin caana ma aha. Qaar madaxweynaha ku dhow oo Garxajisa ayuu ka magac weynaaday. Ilaahay marka laga boqoniyo.
Ku maqli weyne.
Haa, waar waa lay maqli waaye. Waar Samafalow, bal yaro raalli noqo, aan dhammaysta ee waqtiguna way igu yaryahay inaade.
Dhamayso walaal.
Anigu hadalkaygu marka haddii la maqlayay iyo haddii kaleba, hadafkaan lahaa waxa weeyaan in la ammaan geliyo dhalinyarada, in la ammaan geliyo maxay daytay reerka Ciidagale weyne ee kursigaba keenay, in la ammaan geliyo inamada Liibaan hadday noqoto, maxay day weliba khaasatan reerkan Habaryoonisan ka dhashay baan la hadlayaa. Waxaan ku idhi af idinkuma yaallo aad qololinta u soo ballaqataan Liibaan iyo lagu caayo Mawliid. Absolutely laydinkama yeelayo. Waxaana waxa wada waanu garanaynaa. Marka howlaha isaga baxa kuwa xabaglayaashaayo. Fadlan haddaad toban toban doolar doonaysaan, luuqa iisoo gala, anigaa boqol boqol idiin soo diraya eh uskaga uska galloowa.
Haa, war dadkan dadka afka marmaroora, dadka caayaya, waxaan leenahay Tulmoon xagga hoose u gala, lambarkaaga sheego, Tulmoon baa kuu soo diraysa waxaa dadka aad ka aamustaane.
Haa, ummadda Ilaahay, ummadda ka aamusa oo in laydinku soo cabeeyey reerka Ciidagalo waanu la soconnaaye. Yaa oo toban toban doolar oo xabaglayaal madaxaad kula wada jirtaan quraaradda eh. Anaa idiin soo diraya boqol boqole, ii soo gala luuqa. Xaaraamiyiin iyo xaaraamiyiinta.
Annagaa diyaaree, gumbuur baanu ka cabanaynaa ee iminka luuqaanu kuu soo galaynaa, noo soo diray gumbuur baa khaatiyaa naga dhige.
Oo yaa
Waar adigu waa deregtay, maya sug, adigu Samafalow waaba deregtay. Adiga iyo ninkii maxay daytay, ninkii la odhan jiray kii aniga i caayayee lahaa tolmoon baan qabi jiray, magaciisa muxuu ahaa?
Haa, arag weerar, arag weerar.
Harag weerar iyo adigu Tuumbad.
Allah! Alla, ma waxaasaa ku soo gaadhay? Waa inan gumeed, inan gumeed dhalay, ma waxaasuu kugu yidhi?
Oo abdee bayjka iga tag isagoo le toolmoon rajactu baan idhi oo anigaa qabi jiray oo qararararac laho.
Allah,
Waxaan
Ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay wey.
Adigu ninka waad ka nasabsan tahay, waxaadna uga nasabsan tahay dee nin gentleman tahay oo dumarka iyo waxa adigu ma gashin.
Haa, lama tirsado dadka ma caayo Samafal oo nin iskuula Samafal.
Taana I respect you, Samafale. Samafale, I respect big time.
Laakiin Tolmoonay, Tolmoonay, inaadan Tolmoonay, markhaatiga aan ku gashane, xilligii ay qadhaadhayd ee Muuse Biixi uu Garxaji soo abtiyaashiya sida gunnimada ah ula dagaalamayeen, Maxamed qolkiisa soo fuuli jiray eenu iska ag dagaalami jirnay, waad ogeydo.
Marka
Mar walba anigu Garxajis waxaan odhan jiray, haddaan Garxajis Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa. Waar guyay ka fadhiista ma odhan jiray?
Waa markhaati baan kaaga ahay, mar walba Garxajis baad adigu la socoto. Waar adigu lacag baad sheegaysaa ee fooqiyo haddii lagugu dhisana waan ku faraxsanahay, laakiin ninkan ee sirkhaanka ah ee aniga maxaydaytay yidhi toolmoon baan qabi jiray kan hablihii xitaa hablihii baa xitaa la yaabay.
Anaa ka jaraya.
Habara walo waxaa la yidhi hablihii baaba iga aaray, waxaa la yidhi war
Anaa wallaahi anaa ka jaraya, wallaahi maantaan ka jarayaa. Qol uu yimaadaan aqaanaa, markaan shaqada ka soo rawaxo qol buu yimaadaa. Haddaan ka jari waayo oon ka goyn waayo ninba may.
Waar ninkaasi foostuu madaxa kula jiraa khamriye eh. Waxba laga qori maaye eh. Wixiisa ha iska walaaqdo, hana iska noolaado, cadowgiisa ha u noolaado. Si berigii hore
Ka dhig-
Waa ninkiina dhacay.
Liibaan inuu iska dhigo jeclaa oo Liibaan oo kale uu noqdo oo dumarka iyo
Wuxuu ka dhigaa wuxuu Wuxuu iska dhigaa inuu dowladda taageero oo halkaasuu dadka ka xigsanaayo, dadka taageero iska dhigaa, dowladda taageero.
Ma taageero, waa la xidhay.
Haddaan loo soo Haddaan loo soo dirina walcaaya.
Maxamed. Maaha Maxmed, waa la xidhay, ma taageero dee. Waa kii tagay Hargeysa, anaa ku og dee. Sawtii gudaha la dhigay, sawtii dirqi reerkooda ku soo daayey. Dirqi wuxuu xidhnaa 33 habeen, xataa cidi free may odhan. Markii dambena amar baa lasoo siiyey, waxa la yidhi waxbaa laga qoro, waxa la yidhi haddaad mar dambe dowladda caydo israalita kugu dhacda. Adeeradii baa damiintay.
Xukuumadda qofka waxbay ka qortaa horta, taasi waa sax.
Haa, Maxamed bilqasab buu ku raacay sawkii Garxajiska weligiiba necbaa maahe, ilan xataa annaga dumar wuuna dhacay. Iminka inanaan ilmaadeernay 4500 oo uu ka dhacay, ilaa hadday baadi doontaa lacagtii. Dadkii oo dhan buu dhacay. Waa ninkii jabhadda sameeyey buurta, wuxuu u bixiyey qoladii biisada cunaysay, lacagta u badan ku helay. Ma garatay?
Lacagta beri baa waata.
Haa, marka waa juug juug dhalay wey, juug juug dhalay kaas. Inaadan annagana karaahidiinnii baa nagu dhacdayoo reerkii Garxajis dhibay ee idin waalay ee miidiyaana xoogga ku haystay. Maxamed Iliguun baa yidhi shantan sannadood ha iska dhammaystaan Garxajisku, shanta dambaynu maayirka qaadane unbuu Ilaahay ka yeedhsiiyey kii Maxamed Ilig ee MMTV lahaa. Wuxun baa loo fashitay Sacad Muuse, wuxun bay yidhaahdeen un haa oo Hargeysa ma Nuux Ismaaciil baale miyaa? Cid kale male, Jibriil Abakorkii, Cabdilla Sacadkii, Makaayilkii, hayaay wa shamsi unbaa lagu qaaday reerkii Xuseen Abakor.
Aduu Samafalo, aduu keebaad wadataa?
Qabtaay.
Xildhibaanada Khadar iyo Mideeye keebaad wadataa?
Acuudu bilaahi, anigu sow Khadar iyo Mideeye, sow Khadarna carruurtayda artigood maaha, Mideeyana soo ma wato anigu ninkaa Jibriil Abokor. Ilaan Fidaar baan watay oo Makaahila Fidaar baa ka horreeyey Fidaar baanu dabadeedna Garxajiska waxay nagu yidhaahdeen Makaahilow, sidaa iminkaba loo soo dhoweeyey Mideeye, Makaahilow, annagu codadkayaga annagaa idin siinayna ku-xigeenkee, ordoo Xuseena Bokorka shanta xubnood haysta ka soo dhammaysta Sacad Muuse. Ilaan Sacad Muuse oo dhani waxa weeye waa shantaa Xuseena Bokor, inankaa Fidaar oo Makaahila iyo dee Mideeye, waa toddobadaa. Markaasay yidhahdeen shantaa ka soo dhammaysta. Waanu isxariifinay, miidiyahaan geliyey, Fidaar baan wadanaa. Xuseena Bokorkii baanu u tagnay, waa Muuse Biixiyo reerkooda. Maca Muuse xanaaqay, ma Makaahil baad cod siinaysaan? Waar ku soo fadhiistaana la yidhi, waar soonnagii idin dhisnay, waar soonnagii wax idinka dhigi jirnay, waar waxaa ka baxaa la yidhi danihiinaad Garxajis wadataane. Mideeyaaban soo sharxayba, Mideeyaanu wadanaa iyo Wiilwaal iyo Wiiwaa, waa laba injineer, waa labada nin ee Hargeysa la nuuriyeyna Mooge. Wiiwaana waa ninka labaad ee ugu cod badnaa xildhibaan Mideeye, waa ninka labaad ee ugu cod badnaa muxuu ahaa golaha deegaanka, 11,000 oo cod buu helay. Hargeysaa laga doortay ninkaa Jibriil Abokor, ciyaar maaha. Waana dee nimankii Gabiley iyo Arabsiyo Wajaale iyo dee meel kastanka lahaa weeyaan. Waa nimankii lacagta Sacad Muuse u hayey, waa nimankii magaalooyinka noo hayey. Ma nin la hor joogsan karaa? Garxajisna codkiibay 10-ka xubnoodba codkay siinayaan. Inankii Makaahilna wuu siinayaa, waa 12 halkaasi. Soolteegana waanu yeedhnay iminka, waa soo qabannay. Waxaan ku nidhi miyaad ka maarataa Jibriil Abokor iyo Gabiley? Maya. Iminka afar bay isugu soo hadheen mise shan. Kii Isxaaq ahaa ee raacayna Isxaaqii way qabsadeen oo waxay ku yidhahdeen bilaa edeb iyo fadhiiso. Siciid Cudhay unbay Ciidagala u taaglaayiin oo raacsan nimankaa oo iibsadeen. Marka annagu waxaanu wadanaa Mideeye wiiwa. Acuudu acuudu, maxaad ka hadlaysaa?
Isku mid baynahay wallaahi, anna labadaasaan wataa.
Midda kale, Jibriil Abakorkii waxay sameeyeen soomaad noqol maanta maad arkeen odayaashoodii?
Allah, waan arkay Jibraal korka no warkooda way dhiibeen.
War waa la qaawiyey dee, waa reerkii Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil, waa la qaawiyey Xuseen Abakor, Makaahiilkiyow bilaayow. Sacad Muuse wuu dhacay.
Suldaan Xasan baa riixaya laakiin ka yar.
Hargeysun bay dadkii ka xigsanayaan. Ciidagale waa qaxoonti.
Suldaan Xasan baa Suldaankii baa qabyaaladeynayay reerkiisii. Suldaankii baa reerkii qabyaaladeynayay.
Suldaan Xasan dee sodigi dee suldaankii sawta la soo qarxiyey maaha? Isagoo kii Jibriil Abakorna fogeynaya, kan kalena soo dhaweynaya.
Ha, Xasan Yare, Xasan Yare.
Haa, Xasanyare ayay dhalay weeye. Waa la qarxiyey maahe, waa la bahdilay.
Ee waxa uu suldaan baa waa Xasan Yare, Xasan Yare.
Gabadhe. Nimankan iminka laakiin nimankii Garxajis Wallaahi bilaahi oo tullaahi siyaasadii way fahmeen. Alla maxay Sacad Muuse kuwan ciidagala uunbuu niyow maskaxda ka galeen Nuux Ismaaciil wax la yidhaha kuwa.
Ciidagale ma jira, Garxajis.
Intay program ku shubteen.
Garxajis. Garxajis.
Maya de maya, marka horaan kuu sheegaya Hargeysadina hore. Iminka inta badan ciidagaluhu kuwa Nuux Ismaaciilka wuu iska taageeraa gar iyo gardarraba iminka, laakiin way fahmeenoo way fahmeen Garxajiskii intay united noqdeen oo ay filinkii fahmeen ayaa walaal ayaa dadku markuu alla dadku markuu midoobo wanaagsana. Inaa lilaahi.
Waar Maxamedow, Maxamedow, naga daadee naanaabintanaad shirka u qabanayso.
Waakii maxaa qaldan?
Waxaa dhurramaya ee salaadiinta caayaya ee reeraha kala guraya.
Xasiyar.
Waayo.
Xasiyare.
Xasayaraan sheegaya dee anigu ehlu naarkii Xasayaraan.
Xasiyar buu sheegaya.
Xasayare.
Waar wax ma idiin sheegaa dee? Waar berrina waar wax soo socda, waar yaahe, waar wax soo
Waa iyaynantu dee maxay ahayd? Ma wararkiyaa?
Waxay tiri waxaan ahay Xuseen Abukor, Xuseen Abukor baan ahay bay tiri.
Aabbaha iyo Xuseen Abukor iyo sinjigaaga iyo fakir sareer bana calaa ku yaal yaa imika yaqaanaba waa la nacay.
Xisbigii Hal mara ku laabto, hal kelimad baa igu harsanayd.
Marka hanuuraad ku soconaysa adiguna.
Haa inadeer, halka hal maran ku ceshado.
Haya, ka cesho.
Adiguna yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Haya. Haya, ka saxa.
Inaadeer, waxaan ku yidhi xisbigaa Kaahanuura.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Isbaare.
Anuu Samaroon Siciid baan ahee. Waxaan ku yidhi waxaa lagu Wuuna siray.
Soo dhow soo dhow, soo dhow. Hunayaa, soo dhawaada.
Wuuna siray beentaa niqaabka xidhan lihi, waxoogaa buu siray. Dadka waa laga wacyigelinayaa, waa loo sheegayaa. Xabad coda hal cod hal urur buu ku noqonayaa, ma noqonayo xataa xisbinimada, wallaahi ma sii haynayo, urur buu noqonayaa. Waa dadka intaa ka hadhay.
Oo Arabkiiba way ka yaaceene, arabkiiba sawkii ka yaacay.
Waa laga yaacay. Eegnaadeer, waa laga yaacay. Waxaan ku leeyahay Maxamuud Xaashi xagga dambe marka marmar baa jirta qofku isagoo salaad tukanaya dadkii jamciiba ay wada socdeenba xagga dambuu eegay, nafar ma daba jooga caawa. Qof islaami baan ku leeyahay kuma daba safnaa Maxamuud Xaashi keligii baan ku leeyahay xabaalihii ninkeed loo kala teg.
Waryaa, shalay wixii lagu dhigay ma arkaysa shalay? Alla wariyayaashii, Allah Allah Allah.
Wuu diiday, wuu diiday, waa aniga haya.
Alla Waa la bahdilay shalay, ha waa la bahdilay aqas.
Imikaba awalba laguma qanacsanayne, imikana wacyigelin baa la wadayaa ilaa inta doorashooyinka ka hadhay, wacyigelintaasaa lagu jirayaa. Ummadda Nebi Maxamed waa looga digayaa. Waxaan ku yidhi xabad coda waxaan anagu doonaynaa oon ololo ugu jirnaa intii yaraydee xataa maad aragtay waxoogaa beesha Habar Cafaan laydhaa ee walaalahaya. Waxaan leenahay kusoo daba safta xisbiyada dadka runtu ka agdhowdahay. Ninkaasi beenta isku raacay ee magaranaysaa beenta niqaabka xidhan noqday.